Fadhigii 59aad ee golaha guurtida ayaa maanta ka furmay xarunta golaha guurtida ee Somaliland. Kalfadhigan waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, Mudane Siciid Cali Jaamac. Golahu waxay maanta dood adag ka yeesheen aafada tahriibta ee saamaysay dhammaan dhallinyarada Somaliland. Dhinaca kale, waxay mudanayaasha golaha guurtidu ka dhawaajiyeen in ay ku lug leeyihiin waalidka dhalay dhallinyaradu. Sidoo kale waxay waalidiinta ku booriyeen in lacagta ay marka hore ugu abuuraan ganacsi si ay dhallinyaradu ugu mashquulaan. Dhinaca kale, waxay golaha guurtidu u hambaliyeeyeen booliiskii soo xidhxidhay raggii dhallinyarada u fududayn jiray inay tahriibaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Yaasha iyo shir guddoonkaba waan salaamayaa. Horta waa aafo qaran tahriibtu, waana laba tahriiboodoo waddankii midna waa loo soo tahriibayaa, midna waa laga tahriibaya. Marka anigu ta soo tahriibaysaan saaka ka hadlayaa, ta kale mudanayaashii hadlay baan ku raacsanahay. Waxa weeye, mudanayaal, waxaad ka war haysaan dadkii dabadda joogay ee duruuftu kaxaysay ee reeraha dibadda ku hayay, meesha dhallinyaradeenii u tahriibayaan way ka soo tahriibayaan. Nin waliba maanta siduu uga iman lahaa dadkaa duruuftu geysay buu ka shaqaynayaa. Almuhiim waxa weeyaan, dee markay shaqooyinkii ku cidhiidhiyaan oo xitaa gabadhii la guursanayay waxay leedahay baasaboor ma sidataa wiilkii tahriibayay waa.
Inankiinnu inta aanu tahriibin, marka uu jaamacadda dhammeeyo, haddii aa ku dadaashaan ina aa business u samaysaan, kollayba ha dhowto markuu tago ee qasab noqoto, dee way idinku qasbanaan doontaan markuu magafuhu haysta ee uu qaylinayo inaad lacagta u dirtaan. Waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa waalidka Somaliland iyo ciddii ay khusaysa tahriibkaasiba, gaar ahaan Somaliland, waar inankaagu markuu jaamacadda ka baxo ee uu dhammeeyo jaamacadda, kollayba lacagta waa aad siinaysa ee uu ku tahriibayo, qasab bay kugu tahay ee intaanu kaa tahriibin waxaad u samaysaa business.
Waxaan xog yar idinka siinayaa oo aan shalay markii nimankii laqa qabtay, saraakiishii hawshaa gashay ee ilaa habeen barkii ka shaqaynaysay ee waxaa daba socday, waxyaalo badanoo ay ii sheegeen oo innaga inugu soo noqonaya, ay yidhaaheen baarlamaanku waxaan markaanu meesha geyno xukunkii waxaa yaalla waagii hore, tahriibina ma jirin waayadii hore xukunkan la samaynayay. Baarlamaanku waa inuu xukun ka soo saaraa qofkan aanu qabannay ee ah tahriibiyaha, bal in loo sameeyo sharci dee waafaqsan. Markaa maxkamadda geyno wax lagu xukumaba meesha ma yaallaan.
Waa Boqore Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.